بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أن الحمد لله، هذا فضل ربي، إلهي نعمتي سواي وواح آدي الله وفرح. Arday maanta magaalada Booros, arday ka mid ah dugsiyada Booros, khaasatan Iqra, in maanta ah shan arday oo maanta gabdho ah halkan ay fadhiyaan iyagoo Qur-aanka Kariimka 114-ta Qur-aan Kariimka maanta ka qalin jibiyey, waa Ilaahay mahadiisa. Ilaahay waxaan weydiisan inuu Ilaahay ku xifdiyo, Ilaahay subxaana qaadirkaha. Awalan waxaan u hambalyaynaya horta ardada. Horta waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. ثانيا waxaan u mahadcelinayaa, mahadcelin balaan aan u jeedinayaa macalinkeena, macalin Axmed, si gooni ah oo gaar ahaaneed waalidiinta. Waa hubaa macalinka wuxuu la yimid 50%, maadaama 5 maalmood oo dugsiga yani uu fadhiyey, boqolkiiba wuxuu la yimid isaga 50%, 10-na waxaa la yimid ardada, 40-kan waa waalidiinta waay. Bilxaqiiqiyan waalidiinta aniga waxaan dhihi lahaa sideedaba haddaynu iyaga ahaan lahayn heerkan maba gaareen sidoodaba. Waa hubaa 5 maalmood arday labada maalmoodna aada iskuul, shanta maalmood iskuul aada, iskuul bacdul iskuulna haddana dugsi aada, labadii maalmoodna ku daro, waa 7 maalmood ay noqonaysaa. Waa wax mucjizo ah. Waxaan isku daynay labada maalmood in ardada ayna baaqan. Annaga kole macallin baan nahay. Waxaan ku darnay maalin Jimco ah bacdul iskuul inay imaadaan. Boqolkiiba waxaa imaanaysa 30 ama 20, 30% ama 20. Waxaan isku daynay maalmaha iskuullada ay xiran yihiin in maalmo dheeri aan siino. Waa awoodi weynay. Macallimiinta waa diyaarsan yihiin, ardaydiina waa joogaan, laakiin wax yani jiitamaya waa waalidiinta waay. Bal xaqiiqiyan ardada, dhalinyarada, ilmaha waxay wax ka baran la'yihiin, ama iskuul ha noqoto ama dugsi ha noqoto, waalidiinta waay. Haddii la helo waalid dadaala, macallimiinta way dadaali lahaayeen, ama iskuul ha ahaadaan ama dugsi ha ahaadaan, meel kastoo ay joogaan. Laakiin ilmaha waxaa taf tahay waa waalidiinta waay. Waar Ilaahayda ku dhaashay, cunug 12 jira ama 13 jira oo lee bax ii soo shaqeey, dugsiga ha aadin, waa dhibaato aad u weyn waay. 3000 oo karoon ama 5000 oo karoon oo arday kuu keenay waxbana kuu tari mayso, wallahi waxbana ku anfici mayso, meelna ku biixin mayso. Waalidow, ardada ku dhiirigeliya dugsiga inay aadaan, ardada ku dhiirigeliya waxbarashada, ardada u dira kutubta yani ay maarata sheekhan akhrinayo. Raalli ha laga ahaado waalidiinta haddii hoogay aan taraaraxay. Anigu macallin baan ahay, yani hoogay waxaa gashay qiira ah, waayo waa fadhiyaa. Mararka qaarkood waalidiinta adaa u wacaysid, waxaad leedahay ilmihii aawi, waad u wacaysaa, wallaahi alcadiim, wallaahi oo mar ahayn oo maarata laba ahayn. Laakiin haddii la heli lahaa waalid saan u dadaalaya, meel fiican aan gaari lahayn. Marka waxaan ka codsanaa waalidiinta Booros jooga kulli meel kastoo ay joogaanba inay ku daydaan waalidiinta Iqra, inay u noqdaan tusaale, idinku tusaale u noqda, waalidiinta kale gaarsiiya dadaalka aad dadaalaysaan, u sii sheega idinkuna. Taas idinka codsanaynaa. Waxaan rabaa inaan meesha aan ka xuso maanta laba gabdhood oo hadda maanta meeshaan ka maqan oo ka mid ahaa dadkii Iqra aasaasay, maanta aan magaalada jooga saan aan qiyaasay, waa Xaaw iyo Xubbi. Ilaahay khayr. Ani maalinka la aasaasa Iqra waa taagnaa, goobjoogaan u ahaa aasaaskooda. Galabtii waa xusuusnaa, wallahi maalinka waa taagnaa. Laakiin aad ugu faraxsanahay ina heerka ay maanta ay soo gaaraan. Iqra tusaalatiin, tusaalatiin, tusaalatiin. Dadaalkiina meeshiina ka sii wada, waa idin ducaynaynaa. Xaaji Axmedo waxaa iga lahaa, Sheekh Aadan iga lahaa, Sheekh Aadan raalliga ahow, may raalli haga, raalli haliga ahaado isagan. Waada mahadsantii, farxadda iga baatay, maqaan waxaan sheegay.